War degdeg ah: Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe heshiiskii ugu weynaa taariikhda ayay gaareen, waxaana Axmed Madoobe uu si cad u sheegay dhammaan kuraasta xildhibaanada ka imaanaya gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland inuu sii doono Farmaajo iyo xisbiga Nabadii Nolol. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman tallaabo la yaab iyo fajac noqotay uu qaaday hogaamiyaha Jubbaland, kadib markii uu si cad oo agabasho lahayn oo u sheegay kuraasta gobolka Gedo iyo guud ahaan xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland uu door weyn uu ku yeelan doono madaxnihiisa gaalaad ee dalka Farmaajo, kaas oo si weyn Axmed Madoobe kala shaqeeyey in la xaliyo xiisada gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo xubnihii diidanaa Jubbaland ee ku sugnaa gobolka Gadana ay la heshiiyaan Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay shirkii ka dhacay Nairobi ee u dhexeeya Janan iyo Axmed Madoobe, waxaa ka soo baxay doorka Farmaajo iyo sidoo kale sida ay markaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud wax uusan filayn ayaa ku dhacay, la yaab ayaynu ku noqotay in Axmed Madoobe uu si cad u sheego inuu Farmaajo uu dhisayo inuu noqdo madaxweynaha dalka. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradka Muqdisho oo iyaguna ku dhawaaqay war weyn oo ku aadan inay qaadi doonaan tallaabo ay ku beegsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay diideen in wax wada hadal ah ay la yeeshaan. Soo dhawaada halkani oo Ardaaga. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan channelka subscribe dhaha daawadayaal, muuqaalka like saara, qaybta hoose aragtidana nagula wadaaga aragtidiina ku aadan sidee ayaad u aragtaa in Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe heshiis ay gaareen. Aynu ku bilowno haddaba. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey laga xaliyey dhibaatadii xoogganeed ee ka haysatay gobolka Gedo, isla markaana oo heshiis uu la gaaray kooxdii diidaneed maamulkiisa kuna sugneed gobolka Gedo oo heshiiska kula jirtay dowladda, una weynaa Cabdirashiid Janan, taliyaha amniga gobolka Gedo ee dowladda u qaabilsanaa, ayaa waxaa la sheegay in arrimahaas ay si weyn kala shaqeeyeen xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Nabadii Nolol iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo si weyn saameyn togan ugu leh siyaasadda dalka, si gaar ah tan Jubbaland ama gobolka Gedo uu reer ahaan kusoo jeedo, ayaa waxa uu ku guuleystay in Cabdirashiid Janan laga furo dowladda laguna xiro Jubbaland si arrimaha gobolka Gedo awood ay ugu yeelato maamulkeeda Jubbaland. Sidaa darteed ayuu Axmed Madoobe ugu dhawaaqay warkii ugu weynaa oo noqonaya in Axmed Madoobe uu saaxiibadiisa u sheegay in kuraasta gobolka Gedo uu sii doono Farmaajo, maadaama xubno ka tirsan Nabadii Nolol ee heshiiska Cabdirashiid Janan ay door weyn ay ka qaateen, midaasna uu abaal uu kaga hayo Nabadii Nolol. Xisbiga Nabadii Nolol ayaa horay guddoomiyaha gobolka Gedo Shibir iyo Jubbaland heshiis dhex dhigtay, taas oo keentay Garbaharey ay gacanta u gasho Jubbaland. Ugu dambeynna Cabdirashiid Janan iyo xubno kale oo gobolka ku sugnaa oo taliyii Dhafoorey oo ku jiro ayaa lagu guulaystay in Axmedoobe gacanta loo geliyo. Madaxweyne Farmaajo si hoose ayuu ula dagaalamayaa dowladda, isaga oo heshiis la gaaraya maamulada dalka. Sidoo kale waxaa jirta in uu galaangal uu ku yeelanayo doorashada Galmudug. Nin madaxweyne ku-xigeen noqonaya oo Farmaajo uu wato ayaa jira oo si weyn oo Liibaan Shuluq uu kala shaqeynayo. Sidoo kale Liibaan Shuluq iyo Farmaajo cilaaqaad hoose ayaa kala dhexeeya, waxaana ay doonayaan in haddii markii la ogaado inuu madaxweyne noqdo in madaxweyne ku-xigeenka lasoo saaro, kadibna la dhiso ama Farmaajo xildhibaano uu ku yeesho, gaar ahaan waqooyiga gobolka Gaduud iyo guud ahaan Galmudugba inuu xildhibaano badan uu ku yeesho una soo baxaan.